Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada Blue Technology Online College. Weli waxaan ku guda jirnay barashada computerka, gaar ahaan waxaan maraynay buuggeena Microsoft Excel. Casharkan casharka ka horeeya lesson 2 waxaan kusoo qaadanay part interface part 2. Casharkan waxaan ku qaadanaynaa cashar ama lesson 3 waxaan ku qaadanaynaa cell and sheets. Maxaa la ayaan ku baranay? Tusaale, waxyaabaha aan ku baranay waxaa kamid ah insert cell, sidee cell loo soo geliya ayaan ku baranay. Sidoo kale waxaan ku baranaynaa delete cell, sidee cellka loo delete. Sidoo kale formatting cell ayaan ku baranayna. Sidoo kale waxyaabaha aan ku baranayna waxaa kamid ah worksheet maxaa la ana, sidoo kale workbook maxaa la. Sidoo kale waxaan ku baranaynaa rename sheet, sidee sheetka magac looga sameeya. Sidoo kale waxaan ku baranaynaa delete sheet, sidee sheetka loo deledaa. Sidoo kale ereyga ugu dambeeya aan ku baranayna waxaa waaye insert sheet, sidee sheet loo soo geliya. Ugu horreyn haddaan ka bilaabno insert cell, sidee cell loo soo geliya. Markaan u baahanahay cell inaan soo geliyo, sidee loo soo geliyo? Tusaale, halkan aan joogo, right click aan leeyahay mouse-kiga. Right click markaad aadid kadib, insert halkaas dooranaysa. Insert markaad aadid kadib, waxaa sameyn doontaa su-aala la weydiiyey meesha. Waxaa ku yaala qodobo badan. Hadda waxaan joognaa mouse-ka tig, waxaa ii saaran shift cell down ii saaran. Ma waxaa rabtaa inaad right-ga kusoo geliso, ama hadda meesha aan joogno midigteeda inaad soo gelino qoraalka inta aan geyno ma rabtaa, mise shift down si caadi ah inaad soo geliso rabtaa, jiif jiif saansaan, mise kee rabtaa? Okay, aan hadda shiftigana okay aan leenahay, shiftigana okay aan leenahay, sidiisa ku dhaafayna. Waxaa noo soo galay cell aa noo soo galay. Cell waxaa la god hore u soo barnay, cellkana noo soo galay. Okay, control Z aan dib aan ugu laabanaa. Okay, mar labaadaan ku laabanaa, right click aan hadda meeshaan ama la tagaa, right click aan leeyahay, waan ku laabanaynaa. Kadib insert aan leenahay. Insert markaan dhahno kadib, maxaa sameynaysaa? Kan downkana ama right-kana kan correct ama falaarta saaran. Kadib okay aan leenahay. Okay markaan dhahno, qoraalkii xagga tagay, meeshana ii banaan. Saa ujeed, qoraalkiina wuu baxay, godkana la iigu soo diray. Okay, control Z eh, dib ugu laabo. Okay, delete cell, cellka cell loo delete. Tusaale, hadda delete cell inaan delete rabaa, cellkan inaan delete rabaa, qoraalkan meesha qoran oo delete cellkan, qoraalka meesha qoran naftigiisa rabaa inaan delete. See u delete karaa? Right click aan leedahay. Right click markaad aadid kadib, waxaad sameynaysaa delete aa leedahay. Delete markaad aadid, waxyaabo badan kuusoo baxay. Ma waxaa rabtaa inaad shiftiga deletid, waa isla wadadii hadday aan soo marnay oo kale, mise waxaa rabtaa inaad deletid kan dhexda? Okay, kan dhexda rabaa inaad deledo oo delete cellkan rabaa inaad deledo. Okay aan leeyahay, waa asna waa baxayaa. Okay, delete cell, qoraalkan waa baxay. See usoo celinay? Control Z aa leedahay, waa soo celinaynaa. Okay, kan ku xig maxaa waaye? Formatting cell maxaa lahaa? Formatting cell maxaa lahaa? Tusaale, horta intaanan bilaabin formatting cell, insert cellkan iyo delete cellkan aan ku laabano. Waxaa laga heli karaa qaybtana laga heli karaa. Sidoo kale meeshan haddaa joogto, fiiri meeshan insert waxaa qoran, insert qoran. Insert haddaa taabtid, maxaa waaye? Isa waa sidii oo kale, waa kusoo galaya. Insert la taabana keliya, waa kusoo galaya, mid kale isoo galaya. Okay, insert cell aan leeyahay, mid kale isoo galaya. Okay aan leeyahay. Kadibna waa kasa waxyaaba badan kusoo galaya. Sidoo kale delete cell maxaa waaye? Inta iyadoo ku taala delete cell aa leedahay. Kadib maxaa delete cell? Cell rabaa inaad delete, waa kana, waa delete. Okay aan leedahay. Mar labaad ku laabo, delete cell dheh. Delete cell markaad dhahdid kadib, maxaa sameynaysaa? Delete cell dheh, ku dhufo, waaba delete. Delete cell dheh, waa delete. Delete cell dheh, sana ku delete, waxay dhan sana ku delete. Delete cell, delete cell, click, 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 wixii dhan waa dhameyn. Okay, waa soo celinaa. Control Z, control Z aan leenahay, waa soo celinaa wixii dhan, waa soo celinaynaa, wixii dhan ayaan soo celinaynaa. Control Z, control Z aan leenahay. Okay, marka meesha maran waxaan sameynaa formatting cell. Haddaan sameynayna marka formatting cell see loo sameeya? Halkaasaa tagaysaa, formatting cell aa leedahay. Formatting markaa click siisid ama aad soo furtid, waa soo furnaysaa marka hore. Markaa soo furtid, wuxuu ku leeyahay row heightkan aan tusaale aan fiirinayna, row heightkan click siinayna. Hadda row heightkan qoraalkan aan joogno oo formatting cellkan heightkiisa 15 waa. Meesha 15 ah waxaan ka dhigaynaa, qoraalkaas yaraan tirtirina, waxaan 15 meeshay tahay 20 aan ka dhigaynaa. 20 markaan ka dhigno, okay aan dhahno, bal aan ka fiirino, wuu isbedelay, soo maahan? Okay, isla cellka format cellkan aan joognaa. Waxaan tagay formattingaan tegaynaa. Kadib waxaan sameynaynaa qaybta labaad ee heightgiisaan tagaynaa, heightgiis ama column widthkaan tagaynaa. Column widthkiisa aan tagaynaa. Column width markaan tagno, meeqa waay? 24.43 waay. Waan ka tirtirayna, maxaan ka dhigaynaa? 30 aan ka dhigaynaa meesha. Tusaale, 30 markaan ka dhigo, okay aan leeyahay. Okay markaan dhaho, qaabka uu soo baxay waa kaas. Dhirirkiyaa isbedelaya marka, dhirirkan oo spacekana isbedelay. Okay, worksheet vs workspace. Worksheet iyo workbook maxaa la kala lahaa? Workbook waxaa lahaa, tusaale, worksheet waxaa la warqadan furo, laakiin markaan dhaho file, markaan tago oo save aan dhahayo, applicationka wuxuu u save gareynaa workbook ahaan. Computer wuxuu u yaqaanaa ama operating systemka uu ku sameysay wuxuu u yaqaanaa workbook ahaan, oo book furan ay u yaqaanaa. Okay, rename sheet, sidee magac sheetka, sidee magac loo sameeyo? Hadda tusaale, hadda sheet one ii furan. Hadda Qaabka sheetka looga soo darsado lessonka kori ama cashar kori aan kusoo qaadanay. Maxaa la sameynaya? Plus la taabanaya. Plus markaad taabtid, sheet one kan hadda tusaale hadda cashirkayga qoran, sheet two-gan waxaan rabaa inaan ka dhigto qoraal aan rabaa inaan u sameysto oo aan rabaa inaan maxaa sameynaya? Rename sheet aan sameynaya. Ila soco. Right click aan leeyahay sheet two-ga, kadib rename aan meeshan ka doonaa. Maxaan ka dhiganayaa? Contact ama tel number aan qornaa. Tel meeshan qoraal yar aan qornaa. Maxaan qoraa? Tel camal aan qoraa. Tel markaan dhaho, shiftan laba dhibic aan iska siinaa. Okay, shift markaan dhaho, laba dhibic iska siiya. Okay, hadda fiiri meesha, ila fiiri. Sheet one, sheet one aan qoro. Sheet two maxaa qoran? Tel aan qoran. Sheet one kan magaciisaan bedeli karnaa. Right click aan leenahay, rename aan leenahay. Maxaan qoranaa? Casharkeena qoranaa, casharka ama waxaa ka dhigi kartaa basic computer camal aa ka dhigi kartaa. Intaa tirtitid, basic computer ku dhig meeshaas. Basic computer, computer, computer soo gaabi, dot dheh, MS soo gaabi, Excel dheh meeshaas, MS Excel. Waa kaas. Saas u bedeli kartaa sheetka magaciis, qaab noocaas oo kale ayaa u bedeli kartaa. Ereyga udam waxaa waye delete sheet. Sheetka sidee loo deledaa? Okay, hadda sheetkana raba inaad delo, sheet two-gana raba inaad delo. Hadda mid saddexaad haddaan raba inaan soo darso, maxaa sameynaa? Plus-tana taabana. Mid saddexaad, mid afraad igu soo dara leeyahay, mid shanaad igu soo dara leeyahay, mid lixaad igu soo dara, plus plus leeyahay. Marka sheetka dhammaantood inaa wada dileen, maxaa sameynaa? Sheet six-kana taga horta, right click leeyahay dushiisa, right click, five kana deleda dushiisa, right click dhah. Kadib maxaa taabana? Delete aan leeyahay. Six kana dushiisa taga, right click aan leeyahay, delete aan leeyahay. Midkan kala tagaaya, four kana tagaaya, delete aan leeyahay. Asigana three kana tagaaya, delete aan leeyahay. Kana tagaya, two-gan delete aan leeyahay. Maxaa ii soo haray? Sheetka keliya oo casharkeena ku qornaa noo soo kan ma delete, waayo waxaan casharkeena noo qoran. Kan u dimaha insert sheet. Sidee sheet loogu soo darsadaa? Qaab noocee ayaa sheet loogu soo darsadaa? Okay, hore waxaan soo barnay insert sheet ama sheet sidee loogu soo darsadaa. Waxaa samayn kartaa laba mid, waa samayn kartaa. Hadda sheet kala joogo sooman bala, right click aan leeyahay. Right click markaan hore waxaan usoo barnay iyadoo plus plus lahay. Hadda plus uu soo darsanay soo maa? Okay, optionka waxaan sameynaa option labaadaan sameynaa. Maxaan sameynaynaa? Hadda sheetkana joogo, sheet seven aa joogo, right click aan leeyahay. Kadib maxaan sameynaa? Insert aan dooranaa. Kadibna sheetkan rabo ayaan ku darsanaa. Sheetku way badin. Worksheet ma rabtaa? Charts ma rabtaa? Waxyaaba saas lama. Worksheetkana dooranaa. Okay aan leeyahay, waa usoo darto. Waa kasaa. Hadda eeda joogna sooma, mid sagaalaan rabna inaan soo daro. Maxaa sameynaa? Right click aan leeyahay, insert aan tagayaa. Insert markaan waxaan sameynaa? Worksheet aan dooranaa. Kadib okay aan leeyahay. Nine, 10, saas uu jira. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.